Waan salaamay, maxaan ugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin qurba jooga iyo dalab joog waan soo salaamayaa. Maxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed, nabigana ku saliya, rasuulkeena alayhi salatu wasalaam Maxamed ku saliya wala. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Soo dhawaada, noo sii shargareeya, noo partageeya inagoo iska leeray Jabuuti. Waxaan soo qaban doonaa walaalkay Aare oo baalkay barnaamijka ila dadahin doona insha Allah. Dhammaan waxaan ummadda noogu sheegayaa horta inay galay. Waxay soo qortiin horta, ma imaqlaysiin Xasan anigoo iska mise dadka asxaabtay daawanaya ma imaqlaysiin? Bal ii soo qora. Certain moment markaan liveka soo galo, videogaygu marday uu iska uu codku naqosmo, waxaan garan waayey. Bateedka telefoonkan iyo lambarkaan iska bedeli doonaa insha Allah, waan bedeli doonaa. Se waxaan maanta usoo galay sujeegaan usoo galay dadka inaan la wadaaga doonayo ilaa gouvernementka Jabuuti waxay kusoo Ismaaciil Gele wuxuu kusoo beriyey kow, laba, aduu maxaan malayn deux, trois, quatre, cinq, non, cinq, sii jirtay, cinq, six. Okay, waxaa kusoo biiriyay wasaaradda dowladda Jabuuti. Ismaaciil Gele muxuu kusoo biiriyey? Il a créé encore des nouveaux ministères. Wasiirada muxuu département kaloo jida lasii créé ayaa lagu soo biiriyay wasaaradda. Là actuellement la totalité des ministères waxay noqonaysaa waa 29 départements ministres, 28-ka wasiir, 28-ka wasiir. Kuwii sii horreeyey oo meeshan joogaba waxbay soo biirin waayeen, kuwa maanta lagu soo biirinaya maxay walaalahay kusoo biirin karaan? Bal su-aasha ninkaan weydiinaya, jawaabtiina bal commentka igu soo qora. Qofkii dee la faraaqaynayna baalkii muxuu ahaa fikrad ka dhiibanayna, maxaan ka leeyahay welcome, kusoo dhawow. 29 wasiir baa jirta. Wasiiradii hore way joogaan, arwan ku salaam. Wasiirada iminka soo galay, kuwa jiidka soo galay, hablay u badan iminka, waa hablaha soo biray. Okay, waa wax fiican weeyaan, wax fiican oo soo biray oo maxaan leeyahay waan soo dhaweynaa. Okay, hadday wax keenayaan dee, hadday dee meeshii ay dadkii hore iska mareen ay iska marayaanna, maxaan keenay assalaamu calaykum. Wasaaradda burjadana Cabdikariim maanta xagga maan dhaliil uga daraya, Cabdikariim Sheer, Cabdikariim Aadan Sheekh baan u daraya, dhaliil baan u diri doonaa insha Allah. Intaan u gelin u gudagelin barnaamijkaygii, allahuma salli ala Maxamed, se dadka waxaan doonaa in la wadaago. Wallahi horta waxay ahayd inaan dadka dee fikraddeeda la qaybtamo, wanaagayga la qaybtamo, wixii fiican dee calooshayda ku jira noo sheegto. Biniaadan baan ahay, waa khaldami karaa, Ilaahay baa khaldimin. Mana jecli inaan qof dee muslina oo walaalkay qabiilku doona ahaado, wuxuu doonaa kasoo jeedo, inaan ku khaldamana isba déjà laguma soo dee barbaarin caynkaas. Qabiilisna mayhi, qof qabiilna u socdo mayhi. Maxay ahayd, allahuma salli ala Maxamed. Dad badanna de wallahi horta waxaan u mahadinayaa dadkii baran, dadkii badnaa oo i taageeray oo isku garab taagay. Wallahi moraal niyad bay i dhiseen oo waxaan kale waa mahadsantihiin. Waan ku celinaa maalin kaste, maxaan kale apologize baan kale, waa mahadsan, raalliga noqday intaa, waa mahadsantihiin intaa wax kasta isoo malcuumaad iyo wax kasta iyo information badan isoo dirteen, waa mahadsantihiin baan kale reer Jabuuti walaalayga isoo taageeray, qabiilka doona ahaado, Carab, Isaaq, Samaroon, Canfar, dad Canfara wax kasta isoo qoraya. Wallahi bilaa runtaan ii sheegay, wax kasta mahadiyow waan ku tabacsanay. Nin leedaha maalin Maxamed Cali baa ila soo hadlay, ku jira beebiyada oo dee dad iska shaqaysan doona, nin daree Jabuutiya, muwaadin Jabuutiya, beebiyada ku jira. Maadu yiri dhaqanku Ciisa ma lahaynina, waxaan kiri marxaba, wixii waan ka qaaday, baske dadku waxay inta badan isku laaqayaan oo aragti ma la socotaa, siyaasadda, qabiil iyo diin bay isku laaqayaan. Anigu diinteeda waxay iminka fasaxaysaa inaan qof muslima inaan ku xadgudubanayo iyo qof dhaqankayga waxaan bartay dee inaan qof muslim baan ahay, inaan qof bini aadan oo kale aan ku xadgudbo, aan caayo, aan isku dul fulo, taas waa iga xaaraan mayi. Paske qof maxaan ahay, parent, qof mas-uul baan nahay, ciyaal baan leeyahay, reer baan leeyahay. Inaan waxaa oo dhan dee inaan dadka ciyaalkayga iyo dadka tuso Waa igu ceeb, waa igu xaaraan inaan qof muslimna aan caayo, aan iska dul fufulo, wuxuu doona haado, gabadh ha noqdo, islaan ha haado, oday haado, waxa haado, inaan qof caayo aan doonto horena umaan lahayn, iminka ma lihi. Si xaq baan u lahay inaan dalka Jabuuti iyo siyaasadda waddanka inaan ka dhaliilo oon qofkeen ka war waxa uu xun yahay, dhibaatada baa jirta, xaggaa ka hagaaji. Anigana waxaan ka sugayaa qofkaasi qof siyaasad soo galaanahay feedback amba qof baa dee dadna way nacaan, dadna way jecelin. Qofka biniadamka qofna dadka 100% ma jeclaan karo. Aniguna waa aniga nii sheegay, qof biniadan ahay, waa khaldami karaa. Se qofkaas xilligaas waxaan markaan khaldamo waxaan jeclay inaan xilligaas dadka weydiiso: war de waan isu gafnay, waan kugu gafay, hay isaamax, waan kugu gafay, isaamax. Waa qof muslimna de waa inaan weydiista qofkan haddaan ka gardarnaaday, inaan weydiisto cafi, wardi waan kaa gardarnay, waan isdirnay. Qof markaad zirtiin waa isaamaxaysi, waa wixii dee diinta muslimka ayaa xaqi. Kow talabaad, waxaa anagu qofka dadka u sheegaa, qofka marka uu kuu soo bareero, uu kuu soo fariisto xagga ay isqabsatiin, walahi qofka waxaan naqaanaa qof raganimo leh oo qof nacam dee waa qof dee maanta ii soo bareeray oo xagga ii soo fariistay oo iga soo tufay. Là j'ai dit ok, qofkaas wallaahi peut-être dee uu ii soo bareeray, amba de anigu qofka waan u jawaabi amba waan iska dhaafi. Eegdaa waa fikradda aniga dee dhinacayga ila haboon, amba waan u jawaabi amba waan iska dhaafi. Taas waa qofkay ku xidhantay. Se iminka maxay aniga dadku inta badan iga arkeen maanta waa Mahdi weji kale la soo baxay. Okay, weji kale aan waxay parce que aabba lacay aabbuu leeyahay, hooyo lacay hooyo leedahay, walaal lacay walaal buu leeyahay, seedi lacay seedi buu leeyahay, sodog lacay sodog buu leeyahay, islaan lacay ciyaal lacay, qof kastaba dee qof buu leeyahay. Daawo haddaa qofkiisa soo cedi, qofkaaguu soo caaya. Haddaa qofkan soo cedi, dee u jawaabaya. Se qofkan haddaad iska inyooqaysidna way dhici kartaa, aday qofka xidhan tahay. Laa qofku markuu dee uu meel xun ku taabto, de là tu vas réagir toi aussi. Qof biniaadan aad tahay, inaan runta inaan isku sheegno, inaan qofka inaan ku sheego, anu waxaan naca qofka hypocrite ka naca qofka inaan runta anigu waxaan nafteyda waan nafteyda maxaan ku hayaa mucaarad, je le corrige tous les jours. Markay wax doonayso, xumaan tegayso, maxaan ka rabaa? Madame naftaan hadlay oo mademoiselle baan ka leeyahay, xumaanta ma tii kartid, iska joogso. Monsieur Mahdi Xuseen Cilmiyow, xumaanta ka joogso. Aniga nafteeda mucaarad baan ku waan isqabanaya, maxaa leeyahay? Joogso, c'est pas bon, khayrku ma jiro xaggaas. Qof bini aadan Ilaahay abuurtana inaad dembigiisii kasoo furto ma rabo. Aniga ajar baan rabaa, beri waan dhimanaya, ma garan karo, beri waan dhimana, beri caawa saan dambe, saacada ka dambe, saacada ka dambeysa ma rabo. Xilli kastana Ilahay baan weydiisa, Ilahay cafi, Ilahay dembi dhaaf, waan gafay. Qofka markuu dee waan gafi karaa, waan khaldami karaa. C'est toujours xilli kasta waxaan weydiisaa Ilahay: Ilahay, waan khaldamay, dee afkayga waan khaldamay, hal isaamax. Afkaygana wixii ka soo baxa dee ma jeclin wuxuu ka soo baxo. Toujours dib baan isku korjiyay intuu hadalka afka ka soo bixin uu fiican yahay, caloos ku jiro. Si markuu afka hadalka ka soo baxo, dee dadku si kasta u bedelan karaan, way wax way waxaysan karaan. Why? Marka xaggaa waxaa jirta inuu qofka bini'aadamka isagu naftiisa korjito hore soo isqabto, rabo okay, war waxaan maanta ku socdo, bishan waxaa ku socotay, waxaa xun baa ku socotay, kasoo noqo dariiqa toosa mar. Madaxaygu dee conscient baan ahay, waan fikirayaa, wanaag baan ku fikirayaa, khayr baan ku fikirayaa, adduunkana kuma waray, waan ka tegaya. Se waxay raacaya camalkayga raacaya, ciyaalkayga, islaanteeda, walaalahay, hooyaday ma raacay, qofna ma raacay. Se waxay quraatay raacaya camalkayga. Iyo camalkayga maxaan doonaa xilli kaste inuu wax fiican noqdo, hagaago, inuu dariiq toosna maro, inaan dadka isku keeno, inaan qofka wanaagga u sheego, inaan qofka khayrka u sheego, inaan qofka xumaan u sheego ma rabo. Taana waataan kusoo noolaa intaan sannadood. Gaalaan la shaqeynayay, Hindi baan la shaqeynayay, maxaa la shaqeynayay, muxuu ahaa baalkii, maxay ahayd, Afrikaan baan la shaqeynayay, maxaa la shaqeynayay, dee Carab baan la shaqeynayay. Inta qof aan la soo shaqeeyay dee baalkii Bakistani baan la shaqeeyay, Shiina la soo shaqeeyay, chefkay cuisineka shosiga waxayna Shiina la soo shaqeynayay, maxaa la shaqeynayay, dee waa dee wax dee Philippine baan la shaqeynayay, Philippine maxaa la shaqeynayay, Asiatique oo dhan baan la soo shaqeeyay. Waxa Asiatique dee Philippine noqoto, Sri Lanka noqoto, wax oo dhan baan la shaqeynayay. Inaan dadka dee aniga dee nafteedii baan dabeecaddeeda qofkii kugu darto isku tuuro, qof kasta raaci karta. Si haddaan ku fikiro qabiil raac, moi j'ai comme ça les gens, qabiil ha raacina weligii, qabiil ha isku taageerina. Maxay ahayd noqotaa? Nacam, qofkan qabiilna cabdaa ku raaci. Qof kastaba inuu ku dhiirigelinaya inuu qof kastaba uu qofka ku raaci kara dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo asluubtaada iyo edebtaada, waa taabaa kula socon karaysa.
Se maanta haddaan qabiil kugu raaco, beri waan isdiranaa de, peut-être, on sait pas, isma heshiin karno. Xumaan haddaan ku heshiino, dee xumaan ku heshiino, Ilaahay isu kendira, waan kala hadhayna. J'aimerais inaan qof inaan barto, aan isku barno dar Ilahay, isku barno walaal, isku barno, aan israacno oo meel isla wada tagno, aan isla wada caabino. Waxaan objectif u socnaa inay meeshaa Jabuuti warba inaan wax mudha ka dhalino, hagaajino. Ma oran karo xoog baan la itaal baan haystaa, ma oran karo lacag baan haystaa, lacag ma haysto, xoog ma haysto, se waxaan haysta af baan haystaan ku hadlo. Itaalkayga afkayga wey. Hub ma haysto, rasaas ma haysto, qof ma dilayo, se waxaan haystaa afkayga quraatan isku difaacaya. Afkayga baan rasaasteeda, afkayga baan wax kastaba ku dabaateynaya. Afkaaga anduu, maxaa lihi, tolka anduu ka gobo, afkaagana ku gombaadho. Ani maanta afkayga waa qofka say ciilka ii ciil baday. Mee markuu qofku ii soo cadaado, dariiqa ii soo fadhiisto, qofkaas laajidi, okay, waa qofkaas, waa qof ragnimo lakaas. Si markuu qofku uu daaha dabadiisa kuu soo galo, compte faux kuu soo qaato, wax kale kaa soo caayo, là j'aime pas ça. Waa qofkaan waana ka waa hypocrite, ka waana j'aime pas. Hadhowna kuu soo galay, ma fiicantay kuusa, hay, ça va bien. Qofka caynka ma fiican, Ilaahayna kaaga ma dhigo. Qofka waxaan u hayo, war waa xun tahay, waan kugu qarxin ama waan ku saamixi ama waan kaa goy. Anu j'ai deux choses, laba shay baan haystaa, oui non waan garanaya. Qofka xumaan baan ka arkay, intay dhibaata iga iman lahayd, aan hadhow isku sii xumaan lahayn, waan ka joogsan, waan ka go'a, khalaas, définitivement j'arrête. Parce que qofkaasi waxba igama soo biirayaan, wax fiican igama soo biirayaan. Xilligaas waxa iga soo biiraya wax xun baa iga soo biiraya, xumaan baa iga soo biiraysa, dembi baa iga soo biiraya, parce que qofkaas khayr igama imanayo. Marka inaa iska joojiyo qofkaas, okay, limitekan u yaarayaa, j'arrête. Mais qof toujours négatif oo xumaan ku dhasho, xumaan qof intuu xagga Facebook soo fadhiiso, inaan qof uun iska shudho, aan qof uun aan ka lalaado, je suis pas des gens comme ça. Qofka caynka miy biniaadan baan ahay, waan khaldami karaa. Haddaan dad ku gafay, xilligaas waxaan weydiisaa isaamax baan oranaya. Oui, je suis qof muslim baan ahay, waan khaldami karaa. Maxaa xilligaas qofka weydiisanaya? War haddaan ku gafay, hala isaamaxo. Public baan soo galay, siyaasad baan soo galay, siyaasaddana dee dhaliishana iisoo noqonaysa, retourka iisoo noqonaysa, oo dee qofka ii soo celinaya, messageka ii soo celinaya, je suis d'accord. Malaa'ig ma ihi, Ilaahina ma ihi, rasuulna ma ihi, qof biniaadan aan ahay, addoon baan ahay. Mais qofka qofka markuu amba dad way jeclaan karaan waxaan ka hadlaya, wuu cajibin karaa, qofna waxaan ka cajibinayo waan isdhaafi karnaa. Mais qofkaana je respecte son opinion, anigoo dee xumaan u qaadanayn, si opiniongiisii je la respecte. Malika soo dhawo, soo dhawo, maasha Allah. Basma buti soo raangala, soo dhawaada, maasha Allah. Qofkaana inaan xumeeyana ma rabo, j'ai pas envie de salir cette personne, j'ai pas besoin. Mais j'aimerais que non, qofkaan ixtiraamo, que je respecte son opinion. Hadduu qofku noqdo RPP, hadduu noqdo, parce que muxuu RPP qofkaa ku raacay? D'abord, c'est un citoyen djiboutien et il a choisi RPP parce que ça, c'est son opinion et je la respecte, opiniongiisa. Qofku waa opposant, parti buu ku jiraa, opposant ya, je la respecte, c'est son opinion. Mais waxaan isugu iman karnaa meeshii, waxaa isu keenaya mucaaradkii, muxaafadkii, waa dalkii, waa wadankii baa isu keenaya. Mucaaradkii, muxaafadkii waxa isku xiray waa calankii. C'est les gens nacam dee isku soo dhaway, isku soo keenaya, isku xiray dadkii, qui égalise, qui fait lier les gens, c'est quoi? C'est le drapeau et la terre, Djibouti. On est multiculturel, que ce soit arabe, que ce soit Afar, que ce soit Somali, que ce soit Soudani, que ce soit Oromo, tout le monde waxaa isu keen xidhaya c'est le pays, wadankii baa isu keen xidhaya, dhag isu keen xidhaya oo isu keen dhigaya intéressant. Dadku waxay xilli kasta ka fikiraan qaybta xumaanta shaqeynaysa, inuu qofku qaybta xumaanta shaqeysama. Maanta ani hadduu qof dee nin Ciisa qabiilku doona ahaada, 12-ka Ciise, nin Ciisa haddaan ku arko khalad, maxaan kale masoo joogso, ce que tu fais, c'est pas bon. Parce que haddaan arko nin kaloo nin Canfari, haddaan arko, maxaan kale Canfari, joogso, ce que tu fais, c'est pas bon. Carabi haddaan arko, joogso, war waxaas walaal kuu xun yahay, iska joogso. Mais qof markuu shakhsiyadiisa, je la respecte, wuxuu isagu de opiniongiisa. Mais qofka avant que waxaan jeclahay xilli kaste intaan perdin lahaa bataille, d'abord il faut que je la prends avant que je perde la bataille. Waxaan ka jeclahay inaan intaan dagaalka ku jabin waa inaan wax soo barta horta. Il faut que je prenne des munitions, il faut que je prenne tous les informations soo qabto intaan hadhow dagaalka dhexda kaga dhici lahaa, jajabi lahaa. Waa inaan ka jooga marka hore. Qofkana dadka kaabaan ku dhiirigeliya, parce que intaan meeshii gari, meeshii inaad tagtid gaadhi doonaysid, waxaa kusoo fulay jaranjaro badan baa dad badan baa ku jiidanaya saa meesha uga hadhid.
Ani imika waqtiga badan j'ai remarqué un peu dee nacam siyaasaddii inaad dee dadka maxay doonaan inay iga deeqa, inay iga wiciyaan oo meel kale ii wiciyaan, siyaasaddii ina laga saaro oo meel kale lai daqapiyo, nacam virage la mariyo, aan meel kale ku mashquul ahaado, mashquul sa layga dhigo. Waa presque 5 sannadood baa lay soo caayey, haddana dhaguma dhigin, waan iska dhaaf jiray. Là j'ai remarqué un peu imika waxaan u fiirsaday, mais markaan imika réseauga soo galay, aan dadka isqabsanay, Sucaad iyo Sacdi Cabdi Canaash, dadkaan isqabsanay, ay lacagta kusoo biilinayso, kusoo bixinayso, waxaan ka dhex fahmay wax badan baa iga soo biiray. Ayda qofkan lifeka kugu soo fadhiisanay oo xaggan kaa soo abaaraya waxaa ka xun kan hudda ku jiro oo arkayno wax kasta waxaynaya. Waxaan arkay dad iga soo hagaagi kari waayey, aan shalay wala hadlaynay, aan shalay wala sheekeysanaynay, oo maanta igu soo hagaagi kari waayey si wax iila hadlaan oo dad kale ii soo maraya. Maadi waa laga cabanayaa. Okay, qofka muxuu ka helayaa Jabuuti? Wax yar buu ka helaya, on sait pas wuxuu ka helaya, dee dowladdu ku xidhan yahay, on sait pas. Anu cabashadeeda lama weydiino, anu cabashadeeda ma la weydiino. So qofkaasi nacam waa autorité Jabuuti weeyaan, meesar u haystaa, magac buu leeyahay. Magac buu leeyahay. Oh non, ara ma socon karo maxaa? Okay, ara ma socon, wuu iska gejinayaa. Magac buu leeyahay, nacam dee ixtiraama, ixtiraam waxaa igu le, cabsi waxaa igu le, cabsi waxaan u leeyahay Ilaahay, cabsi waxaan ka baqaa Ilaahay, ixtiraam waxaa igu le, sharaf waxaa igu le, maymus igu le, diinteedii rasuulkayga igu le, waxaa igu le baalkii ixtiraam iyo sharaf igu le, ummadda muslimka baa igu le, waalidkayga, hooyadii, ciyaalkayga igu le. Wax kasta qof aan kalaan garanayn inaan isku macaaneeyo, aan isku xarigo may. Qofkan inaan xarigaad waxayna doonayo inamana isku macaanay doonayo, Ilaahay baan isku macaanay xariga, Ilaahay baan maalin kasta hor joogsanayo, yaa Rabbi ku hayo.
Asalaamu calaykum Mahdi.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kuusaa soo dhow.
Maanta intéressant, arrimo cajiibaad ka hadlaysaa.
Maxaan dee waxaan de aaro waxaan ka hadlay walaalkay, horta maanta waxaan ka hadlaya shanta wasiirda waxay soo biirinayaan ma ka hadlaynaa, bal waxay kusoo biirinayaan dadka qurba joogta reer Jabuuti.
War waxba kuma soo biirinayaan. Shantan wasiir mise toddobadan wasiir ee lagu soo biiriyey meesha waa inay reer Jabuuti iminka eegaan waxay haystaan, bacda 2 sanana aa eegaan waxay yeesheen.
Okay, waxaan kusii yar soconaya dadkan u macaynaya aaro waa artmaa. Waxaan leeyahay dee qof markuu siyaasadda soo galo waa laga datoonanaya, dee meel kale loogu turaya, wax kale loo soo turaya, waa loo socota.
Ha ha ha.
Horta dee dar Ilaahay maarata, dar Ilaahay waxaan wax inaa qofku markuu inuu wax qabto doonayo waa inuu qabto dar Ilaahay u qabto.
Ha, waa run, waa run, waa run.
Dar Ilaahay waan u qabanayaa waxaan qabanayo. Hooyadina way la soo hadashay maanta, hooyadii waa la soo hadashay.
Haye.
Waxay tiri wallahi hooyo, horta dee hooyaday waa hooyaday, hadalkaygaa dee yaan tixgelinayaa.
Hadal Hadalku hooyo wuu socdaa, wuu socdaa.
Hadalka hooyadii baan tixgelinayaa.
Haye.
Haddaan hooyo ku dhalay ku jeclay tiri, adiga dembiga ha lagaa furto, si adigu dembiga ha isku soo furo.
Mais si fiican bay u hadashay, elle a tout à fait raison. Adiga dembiyaa lagaa galo, laakiin adigu dembiyaa geli.
Waxay tiri adiga Waxay tiri adigu dembi ha lagaa galo hooyoy, adigu dembi ha gelin bay
Sax sax.
Nacam, iska ilaali.
Sax.
Ayaan Cabdu ayaan waan ku salaam.
Calaykum asalaam.
Biniaadan baan nahay, waan khaldami karaa maaragta ma se qof intaan ku gafayo maaragta ma intaan qof ku gafayo oon qabsanayo ma jeclin inaan qof ku gafayo oon doondoonto, j'aime pas ces gens.
Ha, mais
Waxay tiri laba horta hooyaday macaan Ilaahay daayo ay la soo hadashay, dad badan baa u tegey oo la soo hadlay oo u tegey. Okay, waa hooyaday, waan ixtiraamaya, hadalkaygana ma dhaafi kara.
Horta Maadiyo, midaad ogaataa an caydu waa cadduqnimo weeyaan. Caydu eeg maad aragtay, waa cadduqnimo. Aniga personnellement, aniga aare ma jecli cayda, j'aime pas insulter les gens. Anaku waxa halkan la soo fariisiiyey waa mowqif weeyaan. Anaku on veut passer un message. Anaku waxaan leenahay
Aro wallahi waxaan ka cadhooda walaalkayo, waxaan aniga maanta xoog ii taabatay, ce qui m'a touché vraiment vraiment vraiment.
Markay Sucaad aniga isoo caayayso, horey uma jawaabi jirin, waartima. Ani markay Sucaad inta live soo fadhiistay, xaggaa soo fadhiisanaysa, aniga isoo caayayso, waartima.
Sax.
Par contre Sucaad iyadu waxay kuu sheegaysay kumay xamin, way soo fadhiistay xaggaa, xaggaa bay iga soo abaartay, soo cayday.
Sax.
Se iyada waxa ka xun kuwan kalaa ka xun, dadkan kaloo isqabeynayo yaa ka xun.
Ah, mi horta dee eeg dadna dad.
Amba qofka imika Anu imika qofka haddii imika markay xaggaas live soo fadhiisatay ee qofkaas soo cayday, ee soo cayday aniga, amba dee waan u jawaabi amba waan iska dhaafay.
Sax.
Inaan dee se wax aniga xoog aan uga cadhooday dad adiga lagu leeyahay waxba ay isku tihiin oo xaggaa kaa soo caaya ku garanay ka warta. Iminka waa adiga, iminka example aan ku siinaya, qof nin inaa adiga ina adeerka ayaa qof kale kuu soo raacay. Qofka maxaa markaa maxaa bal su'aasha soo arkaysaa, nin baa iminka isqabsatay ninka.
Horta anu dee qofkaasi doqon un baan u arkayaa. Anigu waxaan personnellement waxaan jecelahay qofka aniga wax igu haysta inuu keligiisoo bannaan baxo, uu iga afbaxa dee, maadi fahantay? Ya waa halka imika lagu sheegaye, il faut pas donner de l'importance, ma garanaysaa?
Saas waay.
Objectif baad wadataa, Mahdiyo, mar kastana ku xisaabtan markaad objectif wadatid inaad mar kastaba laguu dhigayo shaag baa laguu dhigayaa, sidaad maad aragtay aad uga deequtaysid dariiqii aad u socotid.
Waay, saas waay.
Maadi fahantay? Adduunyadan horta, adduunyada lagu sheegayna, Mahdiyo, xaasidku kama dhammaado. Xaasidku meel kastuu joogaa, walaalkaabuu noqon karaa, in adeerkaabuu noqon karaa, dubrigaabuu noqon karaa. Xaasidku ma adduunyadan weligeen ilaa intaan ka dhimanaynana xaasiduu jiri doonaa, horteenna uu jiray, maantana uu jiri doonaa.
Et par contre aara u fiirso walaalkayo, qofka markaa isqabatiin mid nin baa iminka isqabatay, nin baa isdirtay, nin baa isqabatay.
Laakiin anaku Sax.
Haddaan ninkan lugaha kuu qabto, bal ka war ninkaa isdiraysiin.
Dee waxaaba ka fiicneedba ninkaa markaad isdiriirtiin inuu kadibna isagu kuu soo baxo isdiriirtiinba dee intuu lugta kuu qabanayo.
Yani waxa aniga maanta xoog iga celiso ii taabtay dad lagu leeyahay dee dad baa waxbaa isku tiilayo, haddana qofkaan isaysan lugaha iga qabanayo, ii jibin lagu jibin. Par contre qofka ani maanta anu qofka waxaan ka jecel qofka waxaan ka jeclaanaya qofka face à face ii soo gala oo igu tufa.
Waa way buuxaan. Way buuxaan. Dee dee voilà, dee voilà, aniga maanta ninka ii soo gala ee iskaga tusiya iga yidhahda "Aro, je t'aime pas", ninkaasi félicitation baan siinaya.
Waraa Mahdi waan ku soo Waa opinion, qofka hadduu kuro waan ku nacay.
Ah, c'est pas qasab.
C'est une opinion, je respecte, Je respecte.
Qasab maaha, Mahdiyo, qof dadkoo dhan inay ku wala jeclaadaan.
May. Dadkoo dhan ma dadkoo dhan qofka dadkoo dhan waxay jeclaan karaan Ilaahay bay jeclaan karaan.
Qasab maaha. Laakiin
Anu qofka la jeclaan waa Ilaahay jecel.
Waa ka Aniga maalin dhaweyd, Mahdi, waxaa igu dhacday imika beryaan waan kuu soo galgalaa, waan ka debaateeyaa politigaaga maaha. Ya waxaa igu dhacday compte anonyme liga soo wacay, waa licaayey, reerkaygaa la gaaray, maxay kale compte anonyme. Dee qofka anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi waxaan kuu jawaabi karayaa un markaad saani igu soo gesho.
Ay soo Ay soo qoraysaa Basma bouton rien inanta rien garo artma.
Ya.
Faut pas donner une importance. Ok, ça ouais. Mais mais si Mais siinen importance.
Ah, taa waa taa waa sax.
Mais je montrais, waxaan tusayey niveaugayga xagguu joogo dadka inay Dadku maxay ku haystaan dadku maxay ku haystaan inaad tahay bête, doqon bay ku moodayaan.
Ha ha. May.
Iminka qof baa
Reer Djibouti oo dhan baa u haysta dadku inay bête yihiin. Midaan kuu sheego, c'est le pays le plus intelligent, c'est le pays le plus riche. Ya nin Djiboutien iminka hadduu kusoo ag fariisto wuxuu kuu haystaaba que c'est quelqu'un de parfait. Waxaa problemka waxaa keenaya ma taqaanaa? Iskoolaan soo wala dhiganay waa run, waxbaan soo yar badanay saa nolosha loo raaco waa run, laakiin sidaa nolosha u développeynayna ma naqaano, Mahdiyo. On est tous des ingénieurs, on est tous des connaît tout, waxaan wala nahay, laakiin mid bay iloobay reer Djibouti, waxaan nahay dadka adduunyada ugu liitaan nahay reerkeediyo.
Waxaan
Par rapport à l'opinion, par rapport à l'opinion européenne, Djiboutien marka lagu arko waxaa lagu arkayaa kakabuda. Wallahi inaan been kuu sheegin, reer Djibouti 90% qurbaa waxay ku wala dhiiban yihiin Soomaali. Soomaalidii bay isku hoos qabeeyeen siday qaxootigii waraaqado ugu qaataan. Nacam, reer Djibouti waddanna way leeyihiin, waddanna male. Eeg, waa dad dhexda ku dhintay, Mahdiyo. Runta maan kuu sheegaa mise been maan kuu sheegaa? Ya nin Djiboutien maanta hadduu halkaa kuu soo galo wuxuu u haystaaba inuu adigaa, Mahdi, inuu kaa aqli badan yahay buu u haystaa. Adigaa, Mahdi, kula débattiraya, mais il débat avec toi pour rien du tout.
Wax bilaa macniyu kaala dibaateynaya. Waa dad waxaan nahay wax soo bartay, laakiin naftooda been u sheegay baan nahay, naftiina been baan u sheegnay.
Parce que
Waxaan nahay dad ku nool riyo baan nahay, Mahdiyow. On rêve debout, dort debout baan nahay haddaan reer Jibuuti nahay.
Aara u fiirso.
Maxaa iga galayna dadka waxaana la yidhahdaa maxaa iga galay?
Ce que j'ai remarqué un peu imika, horta qofka inuu iska daayo muxuu sheegaa waxa la yidhahda maxay ahayd, horta arsaaqada Ilaahay baa bixiya, arsaaqada Ilaahay baa bixiya.
Waa run, waa run.
Maanta haddaan arko qof reer Jabuuti oo qurux badan, je suis pas jaloux, au contraire.
Waa run. Waa inaad tidhahda waa inaad tidhahdaa Mahdiyow, alxamdulilah, walaalkii wuu qurux badan yahay, anigana Ilaahay beritoolaa ay siiyo.
Anu maalin kasta waxaan u duceeyaa, wallahi mukusha waxaan ku ducaystaa xilli kasta, Ilaahay kii aad lacagta siisay u ziyaadi, maa ka lacagta siisay adugu u ziyaadi, ka kii miskiinkaana kii miskiinkaa bilaa lacagtan Ilaahu sii, Ilaahu anigana intaan hays siisa ii barakee. Waan ku ducaystaa maalin kasta hadalkaas, Ilaahu inta aniga
Anu sheekan kaaga sheekeen, Mahdiyow, nin baa nala joogayo waddankayga oo khamri laga kari waaye oo xashishad laga kari waaye. Bal haddaa eeg Mahdi, waa haddaa eeg, haddaaya mala socotaa, Mahdiyow? Xashishad baa laga kari waayey, khamri baa laga kari waayey. Ninkii markuu arka maanta rag reer Jibuuti oo noloshoodii keensaday ama horumar gaaray, il est jaloux. Maalin buu iga yidhi, maxaad waxa u hesheen? Bal waxaan ku yidhi, walaalkaygiyo, bal adu dib iskugu noqo. Jabuuti ma joogtid, meel qabiil lagu shaqaynayo ma joogtid, nolol baa halkan samaysanaysay, khamri iyo xashad baa ka dooratay. Maxaad ninkaa nolosha fiican u samaystay walaalkaay adu jaaluusiisaa baan ka yidhi. Déjà que toi-même tu démarres même pas. Waa halkay socdaan reer Jabuuti daawaya. Isagii baa iskugu talagalay inuu dulinimo gala, Mahdiyow, laakiin wuxuu jaaluusayaa walaalkii horumar gaaray.
Qofka markaa aragtay qof Jabuutiyana ina wuxuu doonaa waa inaa ku farxid, waa qof reer Jabuutiya wallahi. Maaragtay ma anigu waxbaan remarqueyey, wax badan baan remarqueyey iminka. Maanta maqaaxi baa furatay, maqaaxi baa reer Jabuuti maqaaxida kuma imanayaan.
Kuma imanayaan, laakiin nin Afrikaan hadduu maqaaxi furto way u tegayaan. War waxaa naga maqan, Mahdiyow, wallaahi waddankeena ma bedeli karayno ilaa ay reer Jabuuti nationaliste noqonayaan. Inaan keenayna liita iyo keenayna horumar gaaray, inaan magaca Jabuutiyaan aan iskugu heelino sida waddanada qaarkood sameeyaan. Ani Marocain baa ila degan, Algérien baa ila degan, Turki baa ila degan, dhulka qurbaha nala degan. War associationyo leeyihiin, war ninkooga liita way caawiyaan, war gaalka way iska celiyaan. Jabuutiyaan iyo Soomaali association kuma arkaysid. Waa reer hebel, waa qabiilka, waa Hawiye, waa Mamaasan, waa Wadaxgob, waa sidan kale, waa Furlabe. War waxaan ku yidhi, war dadkii halkii en avant u socdeen, Maadiyow, anaku en arrière baan u soconnaaba.
Dee waa waxbaa nagu shoog baa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay.
Waxbaana haysta, habaar baana haysta, anu ma garanayo. Iminka nin Turkiya hadday noloshu ka jajabto, Turkidii baa caawisa, Mahdiyow. 20,000, 25,000 baa loo soo shubayaa siduu noloshiisa u dhaqaajiyay isaga, islaantiisa iyo ciyaalkiisii. Halkaa Turki baa la dhoofinaya, lasoo daweynaya, associationkii baa loola hadlaya, presidentkii Turkiga warkii waa loo cadaynayaa, lacagtii markaaba le lendemain way ku jirtaa kontkii. Maanta anigaygaa reer Jabuuti haddaan dhulka ku dhaco, waa inaan jeebkayga isku hadleeyo qurbo, Mahdiyo. Walaa Mahdi baa i caawinaya, walaa Jabuutiyaan baa i caawinaya, walaa walaalkay baa i caawinayaan ku yidhi, Mahdiyo. Waa lagu farxayaaba, waaba lagu farxayaaba. War aara uu dhacay baa lagu farxayaaba, Mahdiyo. Inaa lilah walaa inaa raajicuun.
Weli waxaa ku soo raacaysa, aara u fiirso.
Inaa lilah, wallaahi baan ku yidhi, Mahdiyo.
Maxaa ku soo raacaysa? Waa qoloma ninka, waa qoloma, waa Mamaasan.
War maxaa naga galaa bosaa Mamaasan? Ismaaciil Cumar iyo wadankii baan uga imanay. Dariiqaa jiiftaa hadda reer Jabuuti oo soo gurmada baa tiri, walaalkaygiyo Mahdiyo. War c'est la réalité, elle est devant nous, Mahdiyo. Adu waxaad ka hadlaysaa ninku caayi oo ninka kale lugta kuu qabtee. War maanta foolxumada adiga haddaad dhulka ku dhacdid, maanta waaba lagugu farxayaaba, Mahdiyo.
De maanta markuu qofku reer Jabuutiya iminka waxa iminka problemka oo dhan loo kaxeynaya, ma garanaysa? Waxa dhan laygu soo caayaya, waxa laygu waxaynaya ina Mahdi islaanteeda igu kacdo, inay sododay isugu kacdo, inay faamigeyga igu kacaan, inay waxa loo baahan xilli kasta inaan problem laygu kaxeeyo xilli kasta.
Dee problemka, Mahdiyow, halkeeday ka dee halkay problem kugu kicin lahayeen, iyakoo waxaa dhaanta kuu yimaado ku idhaahdo, war Mahdiyow, hee, war problemka kulama doonayne, walaalkaygiyo, waan kula shaqaynaynaayo, adiguna nala shaqee oo essayons de voir la bonne route. Miyahin, walaalkaygiyow?
Waxaa ka maqan La bonne communication, hadalkii fiicnaa, hadalkii khayrka lahaa ma jirto.
Ya. Reer Jabuuti, waddankeenu isma bedelayo. Ina yar kaga soo qabo, ina weyn kaga soo qabo. Waar Ismaaciil Cumar uu bartay shicibka reer Jabuuti, uu bartay, il les a analysés. Uu analysé, uu bartay dadkan uu bartaan ku yiri, uu bartay. Ne cherche pas, ne cherche pas. Ismaaciil Cumar Geelle dadkan uu bartay. Mamaasan iyo waxaas inaa lagu mamursiin. War mamaasanku waa victime. Anigu waan kuu sheegay maadima ya.
Xoog.
Ismaaciil Cumar oo keligiiya yaa Ciise weyne oo dhan bartay, uu bartay. War sidii loo wala sugayey remaniements maad arkeen? Furlabuu saddex kursi bay leeyihiin. Olaa goobtii maanta intan baa la siiyey. Cari maad arkaysi, Mahdiyow? Cari maad arkaysi?
Wax dee waxaa imika laga hadla ka hadlaynaa un waxay maanta dadka isku focalisinayaan.
Ha, uu bartay ciisaha inaa sadaqad yar loo daadaadiyo. Suga ilmaadaridiin baan ku sinay sidii ayakaa shaqanaysiin dooni. Bal daawo, Mahdiyow, parce que wuxuuna arkay qu'on n'est même pas nationaliste, qu'on n'est même pas des gens, ça dad ma nihin ba.
Wale iminka dhibaato kala dhici doonto. Waa arkaysa, waa fiirso. Iminka waan usii sheeganaa dadka reer Jabuutina ha dhegaystaan. Iminka waa arkaysaa, wasiiradii waa lasoo warceliyey.
Hay.
Okay, goro yarsu.
Waa lagula soo hadlayaa.
Okay, wasiiradii waa lasoo warceliyey. Wasiiradii iminka waxay waxayn doonaan, kuu sheegaa, departmentka in la geeyey jadiidka way wala erayaan dadka reer Jabuuti dhan, way wala erayaan, daawo, way bedelayaan.
Way wala bedilayaan. Qaar baa la daadin, qaar baa chômage-ka la aad. Qof baa kusoo galay.
Codka iga naaqusn.
May, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaya. Dadku may ku maqlayaan? Soo qoro ka dha hadday ku maqlayaan, Maadi. Anu si fiican baan ku maqlayaa.
Bon, aniga dhinacay ka naaqus.
Ha, laakiin anu waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Maadi fahantay, walaalkaygiiow? Reer Jabuuti, reer Jabuuti, maad arag ya hadalku reer Jabuuti dad ismaan beran.
Maqlaya.
Anaku waxba isma beran. Waa ilaa intaa isbaranayno. Gaalaan hoos imanay, dumarkii caydh bay iska qaataan, raggii adigu shaqo yar bay iskaga soo turtuurtaan. Indhihii weli looma furmin. Anakoo qurbo joognana wallahi waxba weli lagama keenin. Ismaaciil Cumar Geele uu bartay reer Jabuuti, uu ninku bartayna saaxiib iskama celin karaysid, Mahdiyo, haddii si fini.
Hadda muxuu bartay Caara? Wuxuu bartay ciladeedu bartay, baahideedu bartay, muxuu bartay? Waxay doonayaan buu bartay, waxay u baahan yihiin buu bartay. Iminka waa arkaysaa, odayaal waaweyn baa imanaya oo reer Jabuuti, odayaasha waaweyn ma garan, amba Ciisa noqdaan, qabiilka doonayaan ka soo jeedaan, way u tegayaan. Markuu ina Cumar hor fadhiistaan, ina Cumar jiro joog, noo sii joog bay koranayaan. Se gabadha fondimanash, gabadha iyo shaqadii qaad.
Daba eeg, wax kasta aan tireegii i shaqagii ciyaalkeygii Ismaaciil Cumar. War noloshii dhanneedba Ismaaciil Cumar Geelaa la duldhigay, noloshii dhanneed. On n'est pas créatif, on n'est pas nationaliste, on n'est rien du tout. Dana ahaata baan.
Waxaan ka yaabay, war maxay dadka reer Jabuuti dowladda laysku xisaabin laayahay? Monsieur secrétaire, noo sheeg, aaw xisaabtan sii.
Yaa isxisaabinaya markii minister kastaba plein pouvoir la siiyey, budgetga loo soo shubo, laga yidhi adigaa u aabbaa, adigaa u tala, waxaan kula shaqeeyo oo dhanna adigaa xakuma, anigana adiga kasokona anigaa ku xakumo. Ismaaciil Cumar Geelle waaba gouvernementku saabu ku shaqeeyaaba dimaha. Waa Ismaaciil Weyne, waa Ismaaciil Weyne iyo Ismaaciil Yar Yar.
De marka anigu iminka isku eegay, sheekadu waxay ka socotaaba waa dhibaatada weynba, waa Ismaaciil Yar oo dhibaato badan dadka ku haya.
Dee Ismaaciil Yare siduu shicibku u karbaasho ilaa Ismaaciil Weynaa kusoo sii daayay, ma Ismaaciil Yare de ul buu qaadanayaa de, dhac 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 dhac, waa kala wala dhacaya, Mahdiyo.
De iminka waa arkaysaa, qaminimo baa dhacay maajidida oo wasiirada lasoo dalbaday. Wasiiradii iminka marka lasoo dalbado, departmentgoogii ay tegeen, ay iminka loo soo calama saaray, horta wuxuu ku bilaabayaa secretary generaalka qorta ka goonaya gam ninkan.
Waar way wala erinayaan, way lacagaysanayaan, waad arki doontaa.
De iminka departement waa la kareeyey aare. Okay, maxaa la kareeyaa la yidhi? Yersi waan kutusaya. Okay, war baa
May fahamtay marka walaalkaygiyo?
Hibo Muumin Caso, ministre de jeunesse et de culture.
War waxaan ku yidhi inan baa mid kale waa ku saxsan tahay, mid kalean kaa iloobay, Maadiyo, inaan reer Jibuuti u sheego, halkan ugu sheego. Maalin dhaweyd nin baa ila soo hadlay, wuxuu iga yidhi War qurbaad naga tagteen, 30 sanaad ku maqan tihiin. Waxaan nimoodin inaad noo maqan tihiin oo dalkiina kusoo noqonaysiin oo wax ka samaynaysiin. War dadkii waddanka joogay yaaba waxba loo qaban kari laayahayba. Ya mid kalan kugu darayaanu, ma garanaysaa, Mahdiyo? Intaasuu ministero uu noomeeyey. Maalin quraata maad maqashay directeur ou bien ministre de la diaspora baa la nomeeyey oo qui est directement lié avec dadka qurbe isdebere ee nolol samaystay, siday idée iyo projet iyo investissement ugu sameeyaan dalkooda? Maadna ka maqashay dowladda Jabuuti?
Ma dhici karayso, looma baahna.
Safaarad waxaa lagu leeyahay, safaaradaha nii ballamine baa lagu leeyahay. Ninka safiirku kaama furayo bay baab, lacagtiisu waa usoo dhacdaa, baabuurkiisu iska wataa. Ismaaciil Cumar jimon fu buu ku leeyahay, maxaa iga galaya Muuse? Ya reer Jabuuti baabada laga xidhaa qurbaha. Laba safaarad baan ku leenahay, Faransiiska iyo Beljimka. Nin ibaabka laga furay lama jirto, Maadiyo. Ninka yidhahda war inankiigii baa yaa tacliin wiil qaatee, Jabuuti buu u shaqayn karayaay, Jabuuti yaa la geeyo, dowladda ula hadal ilaa même pas le pouvoir. Yaa ku hadli? Kuwii Jabuuti joogaa waxba loo laayahay buu ku oran. Macdalaad waxaad ka hadlaysaa kuwan qurbo joogay, waa ciyaalkii dalka u dhashay. Halkii Faransiiskiina muxuu yidhahdaa? I kaalaya aniga 4000 iyo 5000 nisiin buu ka idhahdaa, kaalaya aniga ii shaqeeya, parce qu'il voit maskaxda freshka iyo isticmaalaya waddankiisa horumar ku gaarsiinaya.
Aara u fiirso iminka maaragtay, ma il y a des jeunes étudiants qui viennent à Canada. Canada soo galeen étudiantgaas, Canada ka shaqaystaan, iskool bay dhigtaa ciida. Markuu ilmaha yar joogo 5 sano, 4 sano markuu dhamaysto, shanta sano markuu saa u dhamaysto, uu diplomkiisa qaadanayo, uu jaamicaddiisa ka baxo, dowladdii Canada wuxuu xaq u leeyahay inuu sharcigii la siiyo. Sharcigii baa la siiyaa, nationalityga la siinaya, baasaboorka la. Maxay dowladdii Canada maxay ka leedahay? Hanaga tegin, noo joog.
De anaa kuu sheegi de pourquoi elle dit ça, anaa kuu sheegi, parce que maskaxda freshka wadankay dhistaa, Mahdiyo.
Waa dowladihii waaweynaa ayaa fahmay systemkii qofka waxa ku jira, cilmigii ku jira.
Jabuutina yaa gouvernement niha? Waa Ismaaciil Cumar Geeloo lugeyn kari laa. Iminka waxaan daawanaya Axmed Siisi isagoo soo dhaweynaya Ismaaciil Cumar Geeloo lugeyn kari laa, ayay ku leeyihin Aaba Geele. Waaliyaas Muuse Duwaalo lagu yaryaraadeen oo des gens de coq yeeshay, mala socotaa? Ya oo inta sare u weynaaday yay ku leeyihin ministre de finance, noo joog, noo joog, horey u socdaa bay ku hayaan. Waa odayaal waaweyn.
Ministre finance waa multi milliardaire, muxuuba wasiirka dhigiba?
Muxuuba ka doonaya? Bes inuu isku fadhiyo buu doonayaa de, il veut rester.
Bede non, wuxuu doonayaa Ilyas Muuse Duwaale inuu meesha fadhiyo, c'est son intérêt, parce que shirkadiisii baa shaqaynaya oo ku shaqaynaya baalkii dowladda u shaqaynaya.
Inta minister ya xoolihiisa looma dhawaanayo dee.
Oui, parce que xoolihiisa weli laga iibsanaya daba welina waxaa dhibaatada aara. Iminka maanta waxaan ka sheekeynaya, ku sheegaa, waa budgetgaan ka hadlaynaa maanta, budgetgaan ka hadli doonaa iyo wasiirkan iminka la noomiyey, muxuu baalkii maxay jeunesse cultureka da loo noomiyey. Waxaa da loo noomiyey horta wasiiradda gabadhaas Hibo Saciid. Maxaan kaleenahay? Soo dhawow Hibo Muumin Casoowe. Okay, waa ingénieur Hussein de waxay kan iminka dib u eegay baalkii maxay ahayd backgroundkeygi markaan dib u eegay, okay, il a fait une très belle parcours fiican bay soo waxaysa, mais
Naagta imika, gabadha imika la nomeeyey, poste la nomeeyey, elle mérite même pas à propos de son diplôme ba. Diplômekeedu wuu ku wala diplôme weynta waxaan gouvernement uu ku wala jiro oo dhanba.
Waa doctorat da maxay haysaa? Elle étudie un doctorat scientifique, littérature générale et comparant du centre international baldawa.
Iyadu inay gabadhaasi inuu maanta premier minister uu ka dhiga bay ahaydba Ismaaciil Cumar Geele hadduu doonayo dalku inuu dhaqaaqo.
Waxaan maanta anigu afkayga wixii ku jira kasoo saartay, alxamdulilah weyaan, maasha Allah. Anu maanta gabadha arkay, maanta diplomkayga arkayo, muxuu ahaa, Hibo Muumin Casoowe, elle mérite premier ministre.
Premier minister inaa maanta laga dhigay ahayd gabadhaas. Waa gabar jeune, compétent ya, doctorat haysata, adduun haysata. Maanta jeunesse iyadaa ku hortegi lahayd, maanta iyadaa employé kareyn lahayd, iyadaa ministère kasta ibaabka qaraaci lahayd, iyadaa wala xakumi lahayd. Anu naagtaas waxaan leeyahay jeunesse iyo sportkan iyo waxaan iyo c'est pas son boulot. Naagtaasi elle mérite Premier ministre inay noqoto.
Anu hadalka aar hadalka horta 100% aan ku raacay. Si waa markaan arkay backgroundkayga iyo diplomkayga markaan
Waa hadduu de Ismaaciil ma doonayo dee, ilaa elwaniye meel dheer buu joojiyey. Shalay kalena khudbadin wuxuu ku leeyahay vous avez donné des postes clés. Ay gartaa quel poste clé? Qof kastaba diplomku soo bartay iyo wuxuu soo bartay haddii postkiisa la siinay, maxay ugu taalaa dowladda, saaxiib? War ninkan waa ka daalnay, war ninkan hadalkiisaan ka daalnay, war waddankan waan ka daalnay, brother. Abukriye baan ku yidhi, waxba ma soo socdaan waddankan.
Horta waxaan imika
Ilaahay noo soo celiyo mooyaane, waddankan uu dhintay walaakiin laakiin anu mid baan ku faraxsanahay, Sheekadii mamaasanka lagu qaraabsanayay waan bedilay, frèrekeediyo dadkii oo dhan way la soo hadlay, waan bedilay.
Bien fait, maasha.
Hay, sheekadii Ismaaciil Cumar Geli waan ka qarxiyey.
Mayde.
Afarta mamaasan uu ku shaqaysanayo, mamaasankii waddankoo adduunka, wallaahi waan bedilay. Sidaan u qiilinayn lahaa mamaasanku faran kuma haystaan dowladda. Ciise weyne maanta runtii runtii buu arkay.
De waa victime, waa victime, de waa victime maasanku.
Anigu maanta missionkaygii maadii waan ka soo baxay.
Maasha Allah, ilaah ku asturo.
Le reste, le reste, Ciise weyn, Ciise weynay u taalaa.
Iminka Anigu are second, anigu waxaan de labadeenu waxaan isku raacnay inaan dadka qurba joogta maxaa loo qaban karaya, inaan isu reer Djibouti maanta maxaa loo qaban karaya.
Inaan isku keeno.
Iminka dad baa jira, injineeraa jira, mar shaqa u baahan, markay shaqada diploma ka qaateen ee qurba jooga waddankoogii wax ku soo biirinaya. Marka dadka maxaa loo qabanaya? Kow yaa des gens aqal ka iibsanaya. Iminka aqal baa Djibouti ka iibsanaysaa, xakee maraysaa? Sheeg, imse dilaal baa sii maraysaa, kanaa ku dhacaya.
Dee waa in waa inay waa inay waa inay dadku yeeshaan point de repère, waa inay yeeshaan, waa inay dowladdu dadkaasoo kale la shaqayso, ay tiraahdo wixii ninkii doonaya dalkiisa inuu wax ka qabsado ama wax doonaya inuu ka iibsado, waa inuu meel loogu yimaado, waa inaan la haysto meel ay dowladdu og tahay, meel maad aragtay wax lagu qaban karayo.
Dumi.
Là oui, petit à petit Djiboutiens, oui, vont venir investir. War Ethiopia yaa dhisay ma taqaanaa? Diasporagaa dhisay. War Somaliland yaa dhisay ma taqaanaa?
Dee are are hadalka hadalkan kaa dhex galo.
Diasporagaa dhisay. Djibouti maxaa loo diidayaa? Djibouti maxaa loo diidayaa diasporageeda, maadiyo? Pourquoi? La question elle est là. Pourquoi maxaa loo diidayaa diasporaagu inay wax soo geliso? Maxaa loo diidayaa? 50,000, 100,000, 200,000 bay urursadeen. Waxay doonayaan dalkooga inay wax ka qabsadaan. Maxay u diidaysaa dowladda Djibouti inay point de repère u samayso diaspora jibuutiyankay, tiraahdo soo wada sheekaysta oo représentant u samayso?
Dee su'aasha su'aasha su'aashaan kuu sheegaya, adaan su'aasha kuu sheegaya. Marka lagu leeyahay dadka reer Djibouti qurbay tegan oo lacag bay soo yeeshay, markaa leedahay oo noloshoodii soo cabireen, ay soo hagaajiyeen, parce que Ismaïl Cumar Gele wuxuu doonayaa qofku isagu xakumo. Il veut quelqu'un qui veut garder, inuu contrôle, parce que dadka qurba ma contrôle karayo, ma qabsan karayo.
Non, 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 diaspora anaku ma doon, nous on n'est pas lié à la politique. Diaspora waxay doonaysaa un comment revenir au pays et s'intégrer.
Non, pas la politique. Muxuu ku leeyahay dadka diasporaga hadday ii soo galaan iyagoo lacag haysta ay waddanka soo galaan, kii waddanka dhex joogay ayay igu fidmeynayaan, mar rabo ku leeyahay. Kii waddanka dhex joogay aan gaajada ku dilay, aan gaajada ku qabtay, ku
Waan soo salaamaya.
kusoo ismaan ku soo dhawo, kii aan gaajada ku dilay ku leeyahay diasporaga kii Djibouti aan shaqada u diiday, aan wuxuu diiday kaaba.
Voilà, eeg, iminka anigu haddaan projet la imano oo point de repère dowladdu noo furto, shaqaan sameynaynaa, on va créer des emplois. Reer Djibouti baan shaqo siinaynaa.
Oui,
Waxaayoo dhan ma doonayo Ismaaciil. Wuxuu leeyahay indhahay igu kala fusiinayaan dadkan qurbo ka sii socday, soo socday meeshii. Wuxuu doonayaa il veut contrôler pas à pas, parce que anaku waxaan nahay dad passeport européen wata. Markaan doonana waan baxaynaa, markaan doonana wax baan ku soo biirin karnaa dalkii, maadiyo. Ça il veut pas, ma doonayo, ma doonayo.
oui,
Waa jagooyin inaan ku iibsaday.
mais par contre ma arkaysaa aar kaa dhex gala hadalka adaa iskale. Markuu Meles Zenawi markii uu ku jiray mucaaradka, in badan bay mucaaradka is qabteen oo dee wuxuu doonay waddankiisa inuu horumar gaadhsiiyo. Wuu fikiray odag yaraa Meles wuu fikiray, wuxuu soo geliyey dadkii diasporaagu soo geliyey, uu ka yiri kaale waddankiina soo gala.
Sax. Sax.
Ko
Anaa garanayaba, anaa garanaya, Mahdi, nin xamashi oo Holland ila degnaa maanta wuxuu ku leeyahay le plus grand restaurant en Éthiopie.
Eg muxuu Meles Zenawi wuxuu eg offer ku wixii.
Anu ila shaqayn jiray, anu shirkadeeda igala shaqayn jiray. Wuxuu iga yidhi wuxuu iga yidhi 50,000 oo franc buu urursaday, waa 50 000 euro ya yuu urursaday, Maadiyo.
Okay, offer ku Meles Zenawi wixii.
Addis Ababa buu la tegey, dowladdii buu u tegey, wuxuu ka yidhi restaurant intaa leeg baan doonay inaan furto.
Salaamu calaykum shakaroon.
Maanta ninkii wuxuu leeyahay restaurant buu leeyahay iyo hotel intee leeg buu leeyahay. Waa 50,000 oo euro oo lacagtii qarshiga lagu sarrifay. Misay noqonaysaa, Maadiyo?
Dee lacag eg may aar waxa anigu ma qaliyay, anu jooga maalintii. Muxuu wixii Meles Zenawi siduu dadka waddanka soo dhismo, dadkii commerçantgii waddanka joogay lacag u amaayey, dadkii beeraleydii lacag baa la siiyey, dadkii eg dadkii
Wax yar buu ugu daray, wuu ii sheegay, wax yar baa lagu ugu darayaa.
dadkii qurba joogta lacag yar bay wax yar bay haysteen. Markay waddanka soo galeen muxuu siiyey? Badaad bilaasha. Dhulkii muxuu ku siiyey? Bilaash buu ku siiyey dhulkii. Muxuu kiri? Bilaash ku qaata. Maaragta lacagtiina buu yidhi investiseya. Marka dadka reer Djibouti waxaa loo baahan yahay inaan qof markay soo waddanka imika imika aqal bay iibsanaysaa, aqal bay iibsanaysaa, yaa u tegaysaa.
Ya war war waa lagu xadiba dee, qurbu ka yimide, aqal buu iibsanayaa, 3 million kale ii duldhig buu ku leeyahay. 3 million kale doonu kaa macaasho. Akhir dilaal iyo laba dilaal iyo saddex dilaal baa soo maray, adoo lagu kiciyeyba, Maadiyow, oo ordayo hareeraha iska eegaya yaa araboorka Jabuuti ka soo bixi.
De par contre imika waa arkaysaa Somaliland, Ethiopia, Muqdisho, Xamar, dadkii qurba joogtii baa dhistay, waddankii hagaajiyey oo waddankii qurux badnaystay.
Ma jirto. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, je sais pas, mais ma rabo qurba joogta, ma rabo. Wuxuu leeyahay ciyaalka nintan halkan joogta ay igu ekaato. Qurba joogtu, ils peuvent créer des emplois haddii wax kasta loo facilitey, haddii jagooyinka loo facilitey, haddii badaadka laga yareeyo, ils peuvent créer des emplois. Lacagtii halkan qaataan bay waddankooga gelinayaan. Ismaaciil Cumar hawshaa ka kala yaraanaysaba, diasporagaabaa shaqooyin kareynaya Briton. Diasporaga iminka ninka xamashiga ee Maraykanka ku noolaa ee lacagta la soo galay Jabuuti buu yimiday, waa loo facilitay, hotel intee leeg buu ka dhistay Eron, frèrkeygiiyow. C'est un Éthiopien qui vient de l'Amérique. Hay Ethiopiaanka iyo dadkii kale shisheeyihii wuu ogol yahay, laakiin reer Jabuutigii wadanigii uma ogolo. Maadiyow, meesha dagaalka socdo bal daawo, walaalkeygiiyow.
De waxay kutusaysaa arag, waxay kutusaysaa.
Waxaa socda, waxaa la doonayaa Jabuuti inay Falastiin noqotaa la doonayaa, ina Britoole aan dalkeena anagoo ku dagaaltamayna aan waraf qaadano, Falastiin, Falastiin u sara kaca, Jabuuti u sara kacayaan maqli doontaa, Maadiyow. Dans 20 ans kadib, Djibouti, elle sera possédée et colonisée par des gens qui ont hérité des terres.
De oui, dad meesha u dhigan iminkaan arkaynaaba.
Hay haddaa hadday Jabuuti Falastiin noqon, aare Yaxyaa igu oran baan kaayin, waad arki doontaa. Kani uu dhiman, laakiin ciyaalkiisa yaa arki doonaan ku Jabuuti oo Falastiin noqotay oo rag shisheeyaan. Ilaan Israel sidee bay Falastiin u yeelatay? Ilaan dhulkay ka gadatay ma, Mahdiyow?
Ha.
Dhulkii baa raqiis laga siistay, dhulkii baa raqiis laga siistay, waa loo dhigdhigay, walaalihiin baan nahay, caynkan baan nahay, dhulkii sidii sidii sidii. Maantana waa adiga arkay waxaa socda. Dee Jabuutina sidaa bay noqon doontaa. Reer Jabuutiga wadaniga Dikhil baa la wala geyn doonaa. La capitale de Djibouti waxaa yeelan doona dad wala étranger oo rasaas haysta oo hub haysta oo wadanigii dhulka ku dhashay dilaya yaad arki doontaa, Maadiyo. Wallaahi oo bilaahi baan kaa sidaado lacag baan buuxayo, waddanka waxba kuma dhacayo, laakiin beritoola oo dhiman wuxuu ka fikiray beri markuu dhinto yuu meesha uga tegi doonaa. Waddankan qoti baa la wareegi doonta, dad shisheeyaa la wareegi doona oo oran doona dhulkan Ismaaciil baa naga iibiyey baa la oran doonaa, Maadiyo.
De uu siiye de lama imika waa arkaysaa, maxaa yidhi, Bekadus waxa lagu isticmaalaa waa lacagta Ethiopia, birta lagu isticmaalaa aw lacagta Djibouti kaska fi lacagta Ethiopia. Come on, so okay, Ethiopia Ethiopia
Ma jirto, ma jirto. Waar wadankii Ismaaciil Cumar Geele wadankii uu iibiyey, uu iibiyey. Mettez ça dans votre tête.
imika maaragtay eegda imika Ethiopia markaad tagtid, ma la tegi kartaa lacagta Djibouti? Ma ku shaqayn kartaa? Ma ku iibsan kartaa? Maya. Waa inaad ku bedelto dollar.
May, may.
Waa inuu qofka Itoobiyaanka waddanka markuu soo galay waa inuu tagaa xawaaladda amba sariflaha tagaa, uu lacagta birta uu ku bedeshaa farankii Djibouti, ay waddanka lacag soo gashaa, isagu wax ku lacagta Djibouti ku iibsadaa. Mais par contre Bekadus waxa lagu iibsanaya maanta haddaad aragtid waa lacagta Itoobiya socota, waa bir baa lagu iibsanaya, bir shaam.
De way eeg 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 eeg, bikaduus way soo durki, way soo durki, desayida iman doontaa hadhow tool.
De iminka déjà Bekadus waa deux fois Djibouti way ka weyn, waa deux fois Djibouti Bekadus.
Ethiopia indirectement wadankii way la wareegtay, Maadiyo. Ethiopia indirectement dalkii way la wareegtay. Wallaahi haddaan Falastiin noqon baan kaayidi oon Falastiin ka dirnaa oo rasaasna lagu dilin, anagoo waddankeena dhex joogna keeke igu yaal.
Mais par contre Mais par contre wuxuu yidhi odaygii magaalada maalkii Milig, muxuu yidhi Mililig, muxuu yidhi markuu u tegey Faransiiska la yidhi, muxuu yidhi waddankaygii aniga ii socdiyu yidhi.
Waddanka waa la qatay.
Ma maxaa la yidhi? Waddanka laguma socliyo, indépendance bay qaateen, kuma socliyo. Se muxuu yidhi indirectement buu yidhi je vais dad lama daga Djibouti lama dagaatami buu yidhi, se dad baan ku beeri doonaa buu yidhi, dadkaa bay qaban doonaa. Et ça arrive comme ça.
De waa wixii uu yidhi waa taa maanta socota dee.
De wuxuu malisanaa Milig Milig
Nin xamasho, nin xamasho Maraykanka ka yimiday, waagaan ku dhamay, nin xamashiya maanta Maraykanka ka yimiday yaa Eeron hotel intee le ka furtay baa lagu leeyay oo reer Jibuuti u shaqeeyaan. Maanta ma ninka xamashiga, ninka reer Jibuuti maanta u shaqayn lahayn xamashi, mise nin xamashi reer Jibuuti u shaqayn lahayn? Ilaahay baan kugu dhaashay, dalka yaa le, ciidana yaa le, Mahdiyo?
De reer Djibouti lama doonayo nin curba ina reer Djibouti iska diiday ima inay soo galaan ma doon, inay soo galaan ma doonayo.
Dee reer Jibuuti, dee reer Jibuuti
Ciyaal iminka adigu tu es le deuxième génération yaa waddanka yaa qurba joogta, deuxième génération waa tahay qurbaa joogta.
Ha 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 ha.
Ciyaalkaaga maxay ciyaalkaaga maxay ka garanayaan waddankii? Maxay ka garanayaan ciyaalkaaga?
Waxba kama garanayaan. Waxay bay iga yidhahdaanba Jibuuti c'est un pays, waxay igu yidhahdaan c'est un pays arriéré bay igu yidhahdaanba. Ciyaalkaan dhalay baa saa iga yidhahdaa. Hay. Markay kaarkii akhristeen, waddan dhaqaaqin bay arkeen, yay iga yidhahdeen waa waddan dib u socda, waddankan aad ku dhalatay, t'as bien fait de venir en Europe bay igu yidhahdaan. Ka waran bal.
Aar u fiirso, adduunka waa arkaysaa ma iminka magaalada degan tahay, meeshaa degan tahay meeri bay leedahay.
Ah.
Kaarteegaa degan tahay maalin kasta rag baa u fikira say beer ugu waxayn lahaayeen, biyo ugu waxayn lahaayeen.
War imikadan, war imikadan, war imikadan rag injineeraa yimaada kaartiye kaste oo eega maanta waxay kusoo biirin lahaayeen xaafadan, waxay ka samayn lahaayeen, Waxay ku oranayaan reer Jabuuti markaad kala hadasho.
Il y a pas des ingénieurs. Sugaar sug aare sug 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 sug. Way.
Hay, walaalahaygiiow reer Jabuuti, markay maad aragtay aad kala hadashay Jabuutina, waxay ku oranayaan, ma taqaanaa, ku tiraahdo qurbaa sidan sidana, waxay oranayaan walaalahaygiiow reer Jabuuti, dadkii dhegaysanay waxay iga yidhahdaan: "Ne compare pas l'incomparable." Nacam, wax la isku compareyn inaan lagu compareyn quoi à l'aube de l'an 2021 iyo sidaa reer Jabuuti ay ku oranayaan. Maanta haddaad ka hadashay Jabuuti oo tira war qurbaa sidan bay sameeyaan, sidan aan sameyno, sidan aan sameyno oo waddankeenaan dhalaalino, waxaa lagu oranaya: "Faut pas comparer l'incomparable." Waa jawaabtoodii ugu dambeysaba. Anu waxaan u bixiyey reer Jabuuti, ya waxaan u bixiyey Mahdiyow, waxaan u bixiyey walaalahayga reer Jabuuti, waxaan u bixiyey reer Jabuuti maxaa iga galay? Laakiin waxaan noo ballana bacda 10 sano sidii Falastiin baa rasaas lagu dili doonaa, kii Jabuutiyaankii qeyliyaba rasaas baa lala dhici doonaa, bam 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 bam. Adduweynaha nii hadli doono: "Les peuples djiboutiens sont ruinés, les peuples djiboutiens la gaaro." Yaa ka dhici doonta Djibouti. C'est comment ça, wallahi, on utilise, mes frères. Carte 2, c'est comme. Ah, ok. Ah, ok. Ouais, wallahi, la vérité, ça tue pas, mais ça blesse, wallahi.
Aare waan waaye.
Runtu kuma dishay bay kaa nixisaa.
Aare waan waaye.
Wallahi, Falastiin baa noqonaysa reer Djibouti.
Aare
Ah, ouais, oui, c'est bon, c'est pas grave.
May, waxaan ku sheegay aareda iminka warqad baa laysoo diray maanta, warqad baa laysoo diray. Waa telmonka dadka bini'aadanka sa loo ixtiraamo haddaad arkaysid, sa dadka qiimaha loo qiimeynayo.
Wallahi, billah.
Xaafadda iminka degana ma garan, dikad baa la dhisaya, dikad baa la hagaajin la dhisaya.
Waan garanayaa, waa isku qurba iyo Canada waa
Waxaa laga soo diray eeg, waxaa laga soo diray, nacam, telmonka ixtiraam buu leeyahay magaalada kartigan deganaya dacal viilkan degan tahay merigo adrees buu kuu soo dirayaa, magaca ayuu ku qoraya, muxuu ku leeyahay? Nagaraa noqo haddii biyuhu kaa go'aan, nagaraa noqo hadduu koraan kaa go'o.
Ha.
Nacam, de muxuu ku leeyahay? Inta cisho oo biyuhu kaa maqnaanayaan waa inoo soo sheegaya. Nacam, waa respect, waa lagu ogeysiinaya qofkii biniaadamkii baa la ixtiraamaya oo la soo dhaweynaya ka war.
Voilà. Taaba waaba secondaire bay reer Jabuuti u tahay. Wartan anigii adu ka hadlaynin waxa weeyaan maanta Jabuuti waxay socotaa baan kuri inuu nin xamashiya shaqaale reer Jabuutiya uu qoro.
Ruqya cilmi, Ruqya soo dhowow, Ruqya cilmi cafaaf, Ruqya Ismahaan Maxamuud soo dhowow.
Waa waa Mustafa walaashii Mustafa.
Ah.
Mustafa walaashii waan saaxiibkay.
Maasha Allah, Ruqya soo dhowow, walaasha soo dhowow, soo dhowow.
Marka iyo kusiinteedii baa ku jirta, Ismahaan habaryarta baa ku jirta, waa lagula wada jiraa maanta, waa lili dhegeysanayaa.
Ismahaan soo dhowow, soo dhowow, maasha
Waxa weeyaan walaalkeygiiyow, waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa Mahdiyow,
Anigu waxaan imika aare u sheeganaa dowladda inaan ka dowladda waxaan ka dhaadhicinaa, war dadkan imika dadkeena qurbaha ku soo yaacaya, maxay qurbaha ku soo yaacayaan? Maxay la soo yaacayaan dadkan?
De waxay doondoonayaan la vie facile bay doondoonayaan, wixii dalkoogii ka waayeen yay doondoonayaan. Maba xumaba inaa qurbaha la soo galo.
No
Ethiopiyaanku way soo galeen, eeg, Ethiopiyaanku way soo galeen qurbo.
no, eeg eeg, markuu qofku qurba soo galo imika aare okay, hadalkaan dhamayn.
Eeg Ethiopian, eeg Ethiopiyaanku way soo galeen Mahdiyow.
Qofka markuu qurbo u soo baxsanay maxay ka dhigan tahay? Dalkiisii wuxuu naftiisu doonaysay buu ka waayay. Iminka dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gelle, dadka reer Jabuuti maxay ka doonayaan? Su'aasha meesha maxay in Cumar maanta laga sugaya, in Cumar laga sugaya, maxaa laga sugayaa? Waa koraan raqiis, waa biyo raqiis, waa iskool iyo caafimaadka la siiyo.
Haye. Haye.
Waa adduunka dadka maxaa la siiyaa? Saddex shay baa loo ogolaadaa, saddex shay baa la siiyaa nolosha haddaad doonaysid qofka inuu helo caafimaad bilaash
Haye, eeg waa
iyo iskoolka tacliintii oo ilmaha markuu dee ilmuhu markuu dee uu iskoolka dhiganayo, waa inay dowladdu ilmaha garab joogta ay siisaa, burus la siiyo, noolka nool la siiyo, liiflaanta la siiyo, warcaygada waa khonabur waxa lagu siinayo, wifi buu leeyahay baalkaas, wifi buu leeyahay ciyaalkayga maaragta ma waxa oo dhan baa lagu soo siinaya internet balaag, je te mens pas, waxa waa wifi gratuit ah, ma waa dowladdii baa xilli kasta ku imanaysa oo ku garab joogta kule.
waan garanayaa Mahdi, waan garan
Iminka par contre wasiirka educationka Mustafa muxuu waxaynayaa ciyaalka? Wuxuu leeyahay dharka soo iibsada, uniform soo iibsada. Dad iskoolkii ministerka educationka maalin kasta kuriye buu ku soo diraya. Ciyaalkiin maxay u baahan? Ma cunto u baahantihiin? Tableed inuu soo siiyey badaa. Muxuu ku leeyahay?
dee eeg
Internet buu ku soo siinaya. Waa inaad dalka Jabuuti waxaa laga helay, waxaa laga helay.
Le fait adiga kuu fasiliteynayaan ee ciyaalkaaga nolosha u fasiliteynayaan, ciyaalkaaga britol way ku shaqaysanayaan, waddanka ekonomigoogaa soo kordhi doona.
Baske maxay iminka ka fikirayaan xilli kasta?
Wadan
Iminka dadka reer Jabuuti maxay bixiyaan? Tax bay bixiyaan, tax ma bixiyaan, tax ma bixino Jabuuti, tax ma bixino.
Wadan jacayl baa la gelinayaa reer ciyaalkan qurbaha la keenay.
Dee ciyaalkii baa way ku soo jiidanayaan. Ilmahayga mar kasta la igu qabto oo lee hagaajiyo oo wax kasta lee siiyo, maxaa oranaya? Anu dalkii baan jeclaanaya, dalkii baan u shaq eeg. Ilmahayga tax buu bixin doonaa, ilmahayga yar iminka anigu iskoolka laga baray tax buu bixin doonaa, anigu tax baan bixiyaa, islaantaydu tax bay bixisaa.
Waan aniga
Waxaa oo dhan waxaa looga jeedaa inaad dadka la jeclaysiiyo waddankooga oo la soo dhaweysto.
maanta Maanta agmadaan kuu sheegay, hadal baa hadal ku dhawaaqda oon ka daba tegayaa, ma garanaysaa? Waxaa tidhi reer Jabuuti waxay soo wala galeen halka nolol faasiile, dee nololdii baa loo dhigiray oo kasoo galeen. Ma xumo soo bixitaanka dalkaa ka soo baxday, ma xumo inaad qurbo nolol kale aad ka raadsatid.
Seedigay, soo dhowow.
Etoobiyaankuba way soo galeen halkan, Etoobiyaankuba way yimaadeen, ma garanaysaa? Des millions et des millions bay aan ku dhameeyo.
Eeg, waa la soo galaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Etoobiyaankiiba way soo galeen, laakiin Etoobiyaanku billet de retour buu sameeyey madaxweynuhu.
Hayde waxaan kuulahay de ee marka qofka qurbaa soo galo ee marka De numa waxan uma waxan kuma madaxiisa kuma jirta bin Cumar.
Ismaaciil Cumar billet de retour buu noo sameeyey.
War qof markuu qurba soo galo
Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi bon débarras buu yidhi, bon débarras. Ilaahow iga wad dadkan, dadkan iga wad, ilaahow aan ka shaqaysto.
Qofka markuu Jabuuti ka baxo uu diyaaradda ka raaco Ismaaciil Gele muu socday andi ma uu leeyahay. Soo dhawow seediga, soo dhawow cilm, maasha Allah, soo muxuu ahaa seeti soo dhawow kusi soo dhawow, maasha Allah.
Wuxuu yidhi bon débarras buu yidhahdaa Ismaaciil Cumar. Maanta marka laga yaabaa mid baa dhoofay reer Jabuuti, ilaahay yaa naga sii kaxeeya buu yidhahdaa, buuqiisa iyo qiiladiisa. Tandis que les Éthiopiens, dadkii ka soo baxay diasporaga, way ku xisaabtameen ilmahdiyo markay soo noqdeen nin kasta 100 soo sameeyey wadankii kusoo noqon laga yidhi.
Imika Okay, are Jabuuti lacag ma u dirtaa mise ma dirto?
Maalin kastaan dirnaa, maalin kasta diritaanba waan dhaafnayba, xadkaan dhaafnay. Faarax baa soo hadli, Geedi baa soo hadli, Cusmaan baa soo hadli. Maalin kasta been baa lagu been been been. War heer waxaan anigu waxaan gaaray, wallahi inaan been sheegin, waxaan gaaray nin kuusaankayga oo been ii sheegayo iga leh inankaygi baa iga buka siduu lacag iga helo mahadiyo.
De kuusa anigu waxaa maanta biidkayga ka hadlayn ku sheega, sujeegan ka hadlayn maanta ku sheega, maxaa la kareeyey wasaaradda jeunesse culture kow, maxaa la kareeyey? Sug anaan kuu sheegay yar sug. Okay, wasaaradda waxaa kaloo kareeyey gabadha solidaritiga waa lagu bedelay Ulufa la Ulufa Ismaaciil Cabdo. Maxaan leenahay soo dhawo, Soo dhawo aan kale Ulufa iyo gabadh kale maxaa la kareeyey?
Calaykum salaam.
Maryam Xumadou, ministère délégué économique numérique. Maxaan kale soo dhawo iyadana kale nahay. Xaggana waxaa la kareeyey secrétaire d'État chargé investissement et développement des secteurs privés. Okay, dadka privéga reer Jabuuti shirkad markay waxaystaan maanta maxay gabadha u qaban kartaa? Dadka maxay u qaban kartaa gabadha secrétaire la kareeyey?
Faran uma qabanayso, halkaan bay fadhin, kubadaha yaryar iyo ciyaalkan bay wax isku geegeen, press conférencier bay isa sameyn, waxba bay kala wadwadi, elle est sous-dirigée, waa la sii xakumaa. Marka waxay iyadu maanta créativité la timaado ma jirto, wixii halka sare laga soo ogolaado un bay ku dhaqaaqi doontaa. War waxaan ku yidhi brother.
Marka sababta wasiirada inuu eeg, okay, muxuu inuu Cumar haddana shan saddex kilo wasaaraduu kareeyey? Waa dépense, lacagta kharash baa galaya, budget baa loo waxaynaya, lacagta dadka muusiyo haddana.
War maalin dhaweyn Ismaaciil Cumar Geele soo campagne muu samaysano, soo Belbele muu joogin? Belbele muu ku noqday? Iminka waa kan caleemasaare, muu ku noqday Belbela?
5 sano ku noqon doonaa, shan kan soo ku noqon.